Waa tahay, gudaha Somaliland waxa ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku eedeysay xisbiga mucaaradka ah ee ka ah inuu dalal shisheeye ka helay lacago tirabeel ah oo gudaha amniga Somaliland lagu khalkhalinayo, islamarkaasina si gaar ah loogu kicinayo shacabka Somaliland, kadib markii ay kooxda mucaaradka ah ee xisbiga ka soo bandhigeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku fashilantay wax ka qabashada cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, adeegyada caafimaad ee uu bixiyo. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa ka jira in dalka Turkiga iyo sidoo kale dalal shisheeye ay lacago tirabeel ah gacanta ka geliyeen xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Kaah, oo si dhab ah hore uga soo horjeestay qorshihii hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Talaabiib ee caasimada dalkaasi Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhulka barakaysan ee la haysta ee Qudus, xilli ay ku sifeeyeen in uu ku kacay hogaamiye Ciro khiyaano qaran oo loo baahan yahay in lasoo golo joojiyo lalana xisaabtamo khiyaanada uu ka galay bulshada Somaliland iyo sidoo kale dastuurka uu ku dhaartay ee uu sheegay inuu ilaalinayo ummadda Somaliland waxa ay aaminsan tahay iyo sidoo kale mabaadi'dooda. Haddaba marka si caafimaad qabta loo eego, xisbiga Kaah waxa uu isu dhigayaa inuu qaato kaalin wax ku ool ah dhanka mucaaradnimada Somaliland. Waxa uu rabaa in uu galo halkii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani xilligii Muuse Biixi uu ku jiray, oo uu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kabta la gashto, islamarkaasina uu si dhab ah u sheego gebi ahaanba in aanu haba yaraate ah aqbalayn wax yar oo khalad ah oo ka dhaca xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Maxamuud Xaashi shalay toole afhayeenkiisa ayaa sheegay in ciidanka boolisku ay soo weerareen, islamarkaasina ay rabeen inay xidhaan, kadib markii uu eedeymo tirabeel ah u soo jeediyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina uu ku dhaleeceeyey qaabka hagaasnimadu ay ka muuqato ee gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markan u wajahayso xaaladaha arrimaha gudaha ee Somaliland. Laakiinse waxa uu afhayeenkaasi sheegay in xukuumaddu aanay ahayn mid dulqaad leh, islamarkaasina u adkeysan karta dhaliil kasta oo ay mucaaradka Somaliland u arkaan in galdaloolo ay leedahay xukunka Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse markan ay si gaar ah iyadu u rabto inay adeegsato sharciga dowladnimada Somaliland, islamarkaasina ay xidho shacabka Somaliland. Waa tahay, Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu doonu ku hadli jiray, sidoo kalena waxaaba lagu eedeeyey oo xukuumaddii Muuse Biixi ku eedeysay inuu gacansaar la lahaa dalal shisheeye, sida uu dabcan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qudhiisu gadaal uu ka kashifay oo uu sheegay inuu xidhiidh wanaagsanaa la lahaa dalalka Qatar iyo sidoo kale Turkiga, oo uu lacaga ka qaadan jiray ilaa heer la gaadhsiiyey xataa inuu qaatay lacagihii doorashooyinka uu ku galay ee kambeynka, kuwaasi oo uu si cad u qaatay, islamarkaasina uu ka helay taageero dalalka kale ah Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya, Jabuuti, waana dhaqaale maaliyadeed. Laakiinse markii xukunka yimi uu ku booday oo uu iska xaadiriyey dalka Israa'iil iyo sidoo kale magaalada barakaysan ee Qudus, kuwaasi oo dabcan ku tilmaamay inuu yahay khaayin laba wajiilaha, islamarkaasina ka axdi furtay kuwii iyagu baritaaray xilliyadii ugu baahida badnaa ee kursiga siyaasadeed rabay. Haddaba marka waxaan si gaar ah u milicsanaynaa aqoon-yahan reer Somaliland ah oo soo bandhigay qaabka xisbiga mucaaradka ee Kaah oo dalal shisheeye uga soo qaatay lacago, waaxda sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dambibaadhista ee CID duna ay ogaadeen inuu lacago tirabeel ah ka soo qaatay dalal shisheeye, haddana uu fulinayo qorshayaal shisheeye. Maxamed Xaashi dabcan ma uusan qarsan taageerada iyo sidoo kale la mowqif noqoshada dalalka ajnabiga ah ee kala ah Qatar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo si dhab ah u sheegay in ay isku mabda siyaasadeed yihiin.
Confusion baa ku dhacaya haddii wax loo bayaamin waayo. Marka anu waxaan kala qaadi lahaa, ma haddii la leeyahay warniyow dhaqan dowladeed maaha dowladaha xorta ah ee doorashooyin xalaali ka dhacaan, doorashooyin dee aada u fiican ay ka dhacaan sida inagoo kale ya, waayo wadamo badan oo aynu jaarnahay baan doorashooyinka innaga inoo dhacaan ka dhicin, inagoo Kenya oo kale isku mid nahay. Marka wadamada caynkaasa dhaqan dowladeed maaha in bilaysku xisbiyada ay la murmaan ama ay jafaajiriq la galaan ama ay CID u yeedho. Waxaasi dhaqan maaha dowladeed haddii la idhaahdo, waa sax, waan raacsanay. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo, CID da uma yeedhi karto cidba. Hataa lama odhan xisbi iyo xisbiyada moogta, CID cidba uma yeedhi karta baa la yidhi. Dee taasi in laga hadlo weeyaan oo Dee siyaasiyiintuna way wada hadlayaan, aqoon-yahanaduna way wada hadlayaan. Aqoon-yahanada cilmigu wuxuu ku kordhayaa, magaranaysa, marka la isu jawaabo uu midi soo dhigo fikirka uu keeno. Anigu runtii waan hambalyeynaya runtii, maxaan ku dhahaa, dhalinyarada aqoon-yahankee fikradaha carinaya, keenaya fikradaha. Laakiin de waa laga jawaabaya, laakiin dadkii khibradda lahaa, aqoonta lahaana way ka jawaabayaan. Dadkii dhalinyaraduna waxa laga yaabaa inay wax keenaan baa laga yaabaa cusub, marka halabuur keenaan. Marka arrinka anigu waan soo dhaweynaya. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaan imika ku idhaahdo askari trafiya ima joojin karo, itus meel ay ku qoran tahay sharciga. Haddaan ku idhaahdo xaggay ku qoran tahay, dee ii soo heli maysid meel ay ku qoran tahay. Askari trafiya wuu ku joojin karaa, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Haddana waa inaad aqbasho hadduu ku joojiyo, soo ma hadde? Marka yeedhmadu taas bay lamid tahay. Waxaan lagugu yeedhayaa haddii hay'ad sharciga ay kula soo macaamisho, ama ha ku yeedho ama ha kula hadasho, adugu hadal un dee ay wax kusoo gaadhsiiso, ay dhawaaq kusoo gaadhsiiso, hebelow, ya ma garanaysaa, istaag, hebelow, waxaan doonayna inaan ku wareysano, ya ama telefoon ha kugu soo gaadhsiiso ama qoraal ha kugu soo gaadhsiiso, taa waa laga wada hadli karaa. Oo laakiin waxa weeyaan, hadday kusoo gaadhsiiso, dee inaad dhegaysato waa khasab, aniga sayla tahay. Laakiin haddaad tahay xaggay ku qoran tahay, waa jikaar. Oo waxa weeye anigana askariga trafikada waa jiirsinaya gaadhigo, istaagi maayo, xaggay ku qoran tahay tus baan ka odhanaya. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, xaggay ka keeneen biliisku awoodda, CID du xaggay keentay awoodda yeedhmada, ama askariga trafikada xagu ka keenay awoodda joojinta? Meel kale kamuu keenin. Isagu iskii awood uma laha biliisku, biliiska ama CID da ama trafikadu iskood awood uma laha iskood inay ku joojiyaan ama ku yeedhaan ama ku dhahaan sidaas samee, ya. Laakiin waxay ka soo dheeganayaan sharciga, ma fahamta macnaha? Oo haddaad diiddo imika, haddaad diiddo CID da ayaa lagaaga yeedhay, waa diiday, soo moogid CID da iyo maxaan ku dhahaa, iyo xeeraalintu way isku daaban yihiin. Xeeraalintu waara ka soo qaadanaya, waa ku xidhaya. Marka aday dan ku tahay inaad tagtay CID da macna, ma fahamta macnaha?
Cashan waxaad leedahay intii aan lagu xidhin.
Dee aday dan ku tahay.
Waa inaad tagtaa.
Dee waxa laga yaaba marka tagtay wuxuu lagu weydiiyo laiskaga soo daayo.
Laakiin sharci ma bay leeyihin, soo ma hadda inay loo yeedhaba sharciga ka taallaa bay leeyihin.
Taa waan ka jawaabay, adoo yidhaha trafikadii istaagi maayo, trafikadii joojin maayo gaariga, adoo yidhaha weeyaan. Marka waxa weeyaan waa inaad istagtaa, waxa lagu trafikada waa in waxa ku weydiinayo waa inaad eegtaa, soo ma hadde? Marka iminka CID da haddaad diiddo, adaa ku dhibi qabaa, way kusoo xidi karaan iyagu. Xeeraalintu bay tegayaan. Xeeraalintuna de waa biliis weyn soo moogid. Xeeraalintu marka waa inuu noqdo qof sharci yaqaana, haddii weliba backgroundkiisu biliis soo marayna aad buu fiican yahay, way u wada shaqeeyaan, mogti.
Way
Marka waxa weeyaan wuxuu waaran bay soo goosanayaan, way ku xidhayaan. Maxaad samaynaysaa marka? Waay marka intaanay meel fog gaadhin waa inaad u tagto, wixii lagu weydiiyo aad ka jawaabto. Marka hawshii baad isku badinaysaa, ma fahamta macnaha? Marka halkay ka timi CID da hadday kuu yeedho waa loo tagaa ama way kuu yeedhi kartaa, macnaheedu maaha inay iyadu leedahay. Markay leeyihiin dhalinyaradan aqoon-yahankahi, maxaan ku dhahdaa, awood uma laha inay kuu yeedhaan haddii la akhriyayo xuruufta sharciga.